Dalladda Unita oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kaga dhawaaqday daafurka ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaanba ka bilaabmay gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta dalladda Unita iyo madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay waalidiinta inay ubadkooda ka tallaalaan cudurka dabaysha. Gudoomiyaha dalladda Unita, Saynab Yuusuf Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixisay tallaalkan iyo faa'iidada uu leeyahay ubadka.
Weyaan hawshii lagu daahfurayey ama aynu isugu nimiba hawshii lagu daahfurayey booliyada. Innagu haddaynu nahay wacyigelinta, waxa weeye roolkeenna ama halka aynu kaga jirno waa halka ugu weyn ee ugu horeysa ee laga bilaabo. Qofku isaga oo wacyi gashan oo lasii maaragtay wacyigeliyo, lasii ogeysiiyey, dadkii wax ka dhaadhicin lahaa baa tihiin, dadkii waxgelin lahaa baa tihiin. Sidaa carruurtooda ay yacnigii dadweynuhu u tallaalayaan, yacnigii waxna ka hortag bay leeyihiin, waxna waxay leeyihiin ka dabatag. Run ahaantii booliyadan iminka aynu wadna waxa weeyaan waxyaabaha ka hortagga leh.
Maanta shalay inay ka bilaabantay gobolka Togdheer tallaalkii cudurka dabargoynta dabaysha. Goob walba iyo xaafad walba iyo miyi iyo meel walba shaqaalo way imanayaan, guryaha oo dhan way garaacayaan. Dadweynaha waxaanu leenahay u diyaargarooba oo ka qayb qaata inaad ubadkiina uga faa'iidaysaan ka hortagista. Ma laha dawo cudurka dabayshu.
Tallaalkaasoo ku jira cidhibtirkii ama gebagabadii lagaga takhallusayey ama lagaga adkaanayey, insha Allah, cudurka dabaysha.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir, oo halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shalayto waxayna bilaabnay ololihii tallaalka iyo qaadashada warqadaha dhalashada ama shahaadadaha dhalashada. Tallaalka dabaysha ee lagu qaadayo ololahu wuxuu aada iyo aada u yahay wax muhiima, taasoo u dan ah ilmaha yar. Ilmaha yar ee uu ku dhaco dabayshu ay ku dhacdaa waxay u keeni kartaa dhibaato badan oo noloshiisa oo dhan saamaysa. Muhiim inaa waalidiinta ay caruurtooda kula dadaalaan siday ugula dadaalayaan inay nafaqeeyaan, siday ugula dadaalayaan inay maskaxdooda koriyaan oo iskuulla geeyaan, inay ugula dadaalaan caafimaadkooda inay u ilaaliyaan. Taasuna waa muhiim weeyaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.